Bisle iyo maanta maxaa kala haysta barnaamijkeena Kaftan iyo Kedis? Daawadayaal, sidii caadiga ahaydba wiishka waa ka dansanay, odaga aalamiintadiisu ku baxsan doonaa. Hoosna waardiyaasha ayaa xoogaa la kaftami doona, inkastoo aysan si fiican u dhibi doonin, balse kor ayaan ugu diyaarinay make up wejigiisa iyo midabkiisa ay kala duwan yihiin. Xalqad xiiso badan oo ku saabsan Bisle iyo Kaftan iyo Kedis, nala daawada.
Inta ku intaan afraysaa suga. Inta la gudaha dawr waay inta fadhis. Ah, ma jiida jiida bas. Magacaaga sheeg saddexaad. Ya. Bisla magac saddexaad ma leh? Bisla baan ku yaqaanaa. Magac saddexaad qofka magaca saddexaad loo gudbaa. Cabdisaaq Maxamed Xasan yaa barmaa la dhahaa. Ah, maasha Allah. Ay barnaamijku waa maxaa waaye? Ninka socda magaciis. Ninka socda magaciis.
Faransa.
Faransa maa la dhahaa. Ah, Waco bal waco.
Magac kale.
Waco.
Leeyahay xoolaha.
Ku celi, ku celi. Muxuu qabtaa laga yaabaa. Taale, insha Allah waa qabanaa. Intaanu qabtaa isku dayeynaa insha Allah. Mas-uul la balashay intaa loo yahay saaxiib waay.
Intaan ka baxay barnaamijka maxay galowraa see wax kaa yihiin? Almin waardiya manada qof ay imaanay.
Keen la hadlay dib.
Ha, meesha intee baa horta dabaqee waay?
Keen oo tilmaamaya ku tilmaamaya.
Halo.
Keen oo tilmaamaya.
Halo, lambar kalaa soo galooy qadarow. Ha, waxaan kaa rabaa niyo hoosh lambarkiisa ii soo dirno.
Ceebta saxiibta ma hadda mula hadlayno kor ma soo galay.
Walaal walaal ee kool caadi ay soo galano. Ha, dabaqee waay? Ha, dabaqee waay?
Keen oo tilmaamaya ku sheegay.
Ayo.
Ha. Ha. Haye, haye, haye.
Dabaqee waay?
Sideed. Maya, waa lugayre dejada raacay. Ah, asaa ka hor imahay.
البدر كطلعته وجه.
Simba Simba, bismillahi raxmaan raxiim. 5 daqiiq anaa kaa cuna, cafwan yaa.
Boobsiya, boobsiya, boobsiya.
Waxaan u malayaa marka midabka kee waay?
Suge, midabkaaga le waaye.
Geegas geeska waa.
Kan waa midabkaaga, gacantaada isku fiiri.
Aniga iishu horta gees gees waaye.
Shukulaatadan waa.
Bisla midabkaa markaa dhumayo walaalka.
Laakiin wejigaaga iyo gacantaada mislaaya. Taas ku
Okay, tan aa khafiif u mari.
Haye.
Tan khafiif, labadan tee khafiifsan?
Aniga mid ana ku marin kara Khafiifka le waaye.
Ninkaan experience.
Ha, haye.
Yabo.
Khafiif laa ka dhigaya.
Haye, bismillah.
Ninka maba dad midabkaaga caadiga ah wax yar fax kusoo dara. Daqaraa la sameynaa ninka iyo nabar.
Abiy Axmed waa baxayaa umaleeyaa mise?
Bax dhawaan wareer shabe.
An waxaan umaleynaya ma andhe xali dhan madaxweynaha Turkiga inuu yahay, ilaa internet dhan ma gelin, Facebook ma isticmaalin. Facebook dhan ma isticmaalin. Shalay saa shaqada ugu baxay, guriga le ku gal, ma soo bixin xitaa.
Ama diyaaradda motoorka mala daminayno afaarta saas ku warila kala wareegay.
Diyaarad motoorka maladamiya maxaa waaye? Waa isla qadan le umaleynaa baalahan dhan oo waddada ay u xirneyd.
Hawo imaada, see tahay, ma fiican tahay, waa iska baxaa.
Ah, waxa kaleeto taleefon iyo wadahadal lagu dhamaysanaa. Pictures iyo waxaa la rabaa hadalaha intaas iyo
Halkaan dhinac le wax mamrihaysaa.
May khafiif kale karaba anno, laakiin wallahi billahi tallahi 4 bilood, hal bilis soo booqday mamsklaanta 4 bilood waay mise bishii oo hal mar u tegi.
Hal bilo afar marna soo booqdo dhaha, macnaha in adeer baagamuuda camal qofka markuu baagamuuda Qaraabadu salaama mar adaada qaraabada soo salanta gorma kugu dambeysay?
Biya saax waay. Mar hore wallahi been
Maanta niyo ma ku kala saarnaa umaleyna kii gabdhaha ama soo qaaday.
Eh, Shaqadii waa aqaana abo.
Isku mid le waxaa.
Waxaa Hal maraa isbedeshay.
Qaraabaday asalaam maxaa ugu dambeysay?
Ya.
Ho aabeegi aabeegi markuu
Hal maraa isbedeshay.
Qof kalaa waa kaada.
Aabeegi markuu dhibinayo ugu dambeys qaraabaday bas lama aaminay hal san iyo 3 bilood aa laga jooga.
Markaa shaqo bilowdaba qaraabe iyo waxaas waa tabar u beysay.
Mahe waqtigii saamixayn intay may laakiin taas
Sabab laakiin maxaa
Waqti haystaa Shaqaa haystaa, waqtigaaga markaa ka shaqada ka baxday inaad nasatid u baahan tahay gurigaaga iyo asxaabtaada, laakiin markaa waxaa waxba haynin qaraabada iska soo
in laga hadlo. May gurigaaga waa Maanta dhan sax waa qaraabadu.
Sax waaye, xoogaa yaroo shaabta isaga soo tashane dad jacayl aa lagu malaynaa marka.
waa soo salaamay.
Markaas si markii loo fiiriyo waa run, waaba dad jeceshaaba, laakiin markaa aa waxeshaa ogaaheyno.
Sheekii oo dhidida waxaa ka dhigtay.
Ad bislamaa shiikh eh.
Xoogaa yar.
Sheekh Abhama lasiiba ma kasaysid?
Ya.
Sheekh Abhama lasiiba.
Nin magacaasa aniga aa ku wareer waa qabo waay.
Waxaa waaye Cabdirasaaq AB a laga soo qaaday no. Maxamedna MO.
Aha.
Xasan A HA a laga soo qaaday.
Sax.
Maxamedna MO no, saas waaye, dadka wax kale u maleeya.
May Rubeti la yaab aniga.
Rubeti magaca adoga naaneysta odaga waaye.
Maasha Allah. Duq waa nool yahay.
Rubeti waxaa la dhihi jiray waagii hore dhakhtar oo waxaa jiray Talyaani ama faham.
Okay, no Nasirow.
Hal mar raal noq, raal noq.
Naash naashkaa ka badisa.
Carab caadi inuu ekaadaan ka baqaa carabta timirta keenaysa.
Wadankeen may timir keenayeen.
Shalay mid ma arkin miya oo xariifka oo abaaraha iyo waxaas oo gacanta saas ugu haystay?
Way ku fadhisaa, dhaf dhaf taaban ishaan hoosteeda geeskan, ishaan geeskan inta.
Inta.
May inta.
Waxaan wada boor xagga booraa ka muuqdeen.
Guuda guuda intaa.
Inta isha.
Sug, muraayad ma ka dhowdaa meelaan?
Muraayada waa kusoo qaadaya. Ama hal mar sug, muraayadan kusoo qaadaya.
Xagga waxaan u malayaaba inaan wada boor ahay.
Hal mar isug. Faransa si furfur hal mar waa usoo qaadaya.
Ciise, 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 ustaadka jeegaray.
Okay, maa ujegi aniga waxaan xaggii iskula ekahay oo bahashi oo budo ku dhacday miya?
Muraayadda ayadaa ahaa dhibca dhibcee kugu dhaceen in la nadiifiyo u baahan. Nib baasha 16 ma jooga miya mukeyfka?
Maya, caadi waay hadda baa isleeyahay xoogaa waa qaboobay.
Ha, dhinacaas dhinacaas waa dareemaysaa miya?
Way igu soo jeedaan no, aniga saasaan u fahmay.
Ha, haye haye.
Midda kale Faransaha nin gaduudan aan maleeyahay qof caadi ah tahay.
Nin oo waxaa isdhehaysa miya?
Oo gaduud ah. Maya, hal mar waxayna sugoynaa saaxiib muraayadaa ninkan doonano hadday masquul ka dhowdaa iyada la isku fiiri lahayba korkan.
Musqushaan meeshan geeri go-an waaday.
Barnaamijka iijaq marka waxyar muxuu ku saabsan yahay?
Waxaa waaye barnaamijka waa adigu un yani dad bulshada caan ku ahaa dhexdeeda ayaa lagu casuumaa.
Okay.
Muxuu ahaayey, waa iska funny.
Sax. Ramadaanka ugu talagashaan ama?
Ramadaanka ugu talagalnay in oo dadka markay xilliga afurka ay daawadaan barnaamij iska funny ah oo sheekooyinkaaga joogga ah qaar ka mid ah aan kusoo qaadanayno kuwooda isluubeysan oo ah 18+ ka ahayn. Aha. Marka iyo waxii waayo aragnimadaadii iyo wixii kugu yaab badnaa iyo ciyaal weerarnimadaadii hore iyo waxaas.
Okay, diyaar waa. Waxaan ku tuurnaa marka hal sheeko camal ah mise laba sheeko?
Laba sheeko, saddex, wixii aan waqtiga noo saamaxay. Inaan aad kuugu soo koobo durbo xaafadaada u laabatana waan rabaa. Haye haye.
البدر كطلعته وجه.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahantiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Martida Bile oo hadaan oo kale daawadayaal aad inooga barateen. Alaaba waxaan idin horkeennaa marti markaa bulshada dhexdeeda magac ku leh, Qof social media activist ah iyo dadka kaleete ee bahda saxaafadda kuwooda ugu waaweyn. Maanta mid ka mid a dadkaan idiin soo sheegnay bulshada magaca kule ayaan barnaamijka inoogu marti ah, waana Bisle Rubeti.
Waa dhowaa France iyo Bilamedi, labadaba waa ku dhowaa.
Aye, aad baan kaaga mahad celinaynaa horta waktigaaga iyo ajiibitaankaaga iyo inaad soo kortay dabaqaan sideedda biyaana ah without wish. Marka soo dhawow Bisle Rubeti. Aan magaca ku bilaabay, magaca saxdaa, waktigaa dhalatay naga dabagey.
Neo, aniga waxaa la yidhahdaa Cabdirasaaq Xasan Maxamed. Waagi horaan dhashay neo, 79-ka.
Dagaalkii 7-7 a waxaa ka dambeysay 2 sano.
Ha, marka magaalada Muqdisho aan ku dhashay, ku barbaaray, ilaa dugsiga sare uga baxay, waa kaas ah.
Waayahay, mar dambe ay bulshada dhexdeeda hal mar sheekooyinkaagoo la hadal haayo unbaa lagu baraarugay baraha bulshada. Adimaad doontay mase asaa kusoo doontay?
Nehu, waxaan isleeyahay horta inaan aniga doonto. Horta waxaa la yidhi, maxay ahayd, qof durbaan garaacay cilaaq dalbe ma ahayd. Marka inaan aniga doontay u eg tahay. Marka markaad doonatidne aad bulshadeena ku dhex jirtid, annagana waxaan nahay dad aada sensitive u ah. Marka sensitive-na manihini, edeb daraa naga badata, saas leeyahay. Marka dad aada u edeb daranaa nahay oo waxaan rabnaa qof kasta sida anaga aan rabno inuu u hadlo. Marka waxaa dhacaysa dadna way ka helayaan sidaad u hadlaysid, dadna waaba iska dhibsanayaanba. Marka waxaa arkaysaa qof dhahaya, "Qofkan waa nacbah, muxuu ka hadlayay?" Hal wax oo qofkaas sheegi karo ma lahan. Marka warkiiga kooban, baraha bulshada aniga mid oo ilaa wax muddo badan aan isticmaalaya aniga 2004-ta ilaa hadda, Paltalk, MySpace, Target, wax la isticmaalo oo aan isticmaalin.
Nimbuzz.
May, Nimbuzz-kaas iyo mid kale waa ma isticmaalin, laakiin maadaama MSN aan haysanay. Marka Yahoo, wax kasta waa soo isticmaala adiga.
Waa soo isticmaashay.
Kuwa xataa pages-ka oo dating website-yada oo dating website-ka ahay, kuwo badanaa isticmaalay.
Marka waa ka soo qalin jebisay oo hawshan.
Ah, waa maraan soo daalna Facebook ku imaanaba, waa meesha keliya maku nastaan isleeyahay Facebook.
Sheekooyinkaaga kuwee loogu jecel yahay ee aad adiga muxuu ahaad samayso? Kuwa aad kula hadlayso lamaanayaasha isqabaa, ma kuwa xafiltanka ragga iyo dumarka udhexeeya, ma kuwa xagga dadka macaamilka iyo gogosha iyo sariirta miya? Sheekooyinkaaga tee loogu jecel yahay?
Nia, horta dadka Soomaalida isku meelaa laga wada haya, mabaad. Ninaan saaxiibanaya wuxuu dhahay, "Dadka waagii hore waxay xirteen ilkaha, ragga kadib bidaartay samaysteen," u dhahay. "Hadda dagaalka googashaa bilaawday, isbitaalada dhan bahalkaa la toosinaya, bahalkaa la dheereynaya." Marka dadka inta badan waxay iska jecel yihiin sheekooyinkan iska kulkuleelka oo annagana waa iskaga kaftanaa jimcada iyo waxaas.
Sax waay.
Marka laakiin dad badanoo waxaa jiro oo markaan ka hadlayno lamaanaha iyo waxa waa sheeko aad u qurux badan moogtahay, oo yacni qofka oo rabo niyad ahaan qofkan inuu si qurux badan u noolaado rabo, uu jecel yahay in laga sheekeeyo nolol qurux badan. Marka si markaa u fiirisana, dadka inta badan ka hadlo nolosha degan oo qabow oo jaceylka iyo naxariista iyo raxmadda leh waa dadka ugu shacbiyadda badan.
Sax waay.
Inkastoo waayada hore maalmaha ugu horeyso oo qofkaas uu ku wareerayo, laakiin ultimo wuxuu noqonayaa qofka ugu shacbiyadda badan. Wax kalena ma ahane, qof kastay ka maqan tahay noloshaas qabow oo raaxada ah oo waxaa quruxda badan. Marka quruxda cid kastaa jecel oo nool.
In badan waxaa la dhahaa dadka baraha bulshada fasahaada ka jiro. Aad ma la dhihi karaa haddaan kula kaftamo qeybaa ka tahay oo maasha sheekooyinkaaga jimcaha fasahaadkay qayb ka yihiin, ma la dhihi karaa?
Niyahow, muhiimadda waxay ku xiran tahay horta miisaanka la saara ay ku xiran tahay.
Sax waay.
Marka laakiin muasasooda hadda kahor waxaa laga hayaa, haddii dowlad timaado, ma ogoshaa waxa aad dembi aa gashay in lagaa gooyo?
Sax waay.
Wuxuu dhahay, "Waa ogolahe, ma nin usugaba dembi ku jiraan ka yeelaa dembigan kaa gooyaa?" Tusaalaha ugu fiican waxaa waaye, aniga inta badan Joogaa sameeyaa, waa kaftamaa.
Mhm.
Hadal xun oo qof wax u dhimaayo ma sameeyo.
Mhm.
Ko plus joogaas waxaa ku dhex jiro wax oo talooyin ah ama wacyigelin ah ku dhex jirto.
Mhm.
Laakiin qofka waxay ku xiran tahay haddaa hookiyaalo cagaar aa gashatid, hookiyaalo cagaar haddaa gashatid, qofka ku hor fadhiyo coosa u malaynaya.
Mhm. Sax waa.
Qofka markaa dhahdo horta maxaa ka hadlaysaa, si fiican u akhri bal waxa meesha. Ani inta badan waa isticmaalaya kelmaddaas, waxa meesha ku qoran bal akhri horta. Marka nin oday hadda ka hor maaqaan commenti ii soo qoray oo waxaan iyo ka hadlayo oo yani ile maxaas nin weynaatay saa u hadashay maxaa waaye. Marka dhag waa fahmano aniga in oo odayga oo nambaro qaldan ku dhegan yahay. Waxaan ku dhahay horta wax meesha ku qoran aqri. Commentigo tir message soo dir saaxiiba, waxaan u maleynayaa waxyaabihii aa qorqori jirtay inay yihiin.
Mhm. Way.
Micnaha marka waxay ku xiran tahay qofka marka ugu horeyso focuskiisa muxuu yahay horta.
Mhm. Mhm. Mhm.
Okay, haddaan u imaado aniga sheekooyinka aan sheego oo dee sheekada maaha waxa xun.
Mhm.
Dabcan ereyada qaawana isticmaalo waayo waxa laga hadlayo, laakiin sheekada meesha ay ku dhammaanaysa ama ujeedadeeda maaha waxa xun.
Mhm. Mhm.
Waxa muhiimka ay sheekada u qoran tahana waa meeshay ku dhammaanayso.
Sax waa.
Marka
Dariiqa lasii maraya marka mararka qaar.
ma ereyada la isticmaalayo ayaa xun.
Aha.
Micnahii annaga waxaan jeclahay dabiiciga,
Hahe, toos.
Waxa dabiiciga waxa inay si dabiiciga loo sheego oo loo hadlo.
Mm. Mm.
Aan hadda ka horaa qolaa waxay igu tiri nin sida loo hadlo ma taqaanid.
Mm.
Marka waxaan weydiiyey hadalka iga rabtiin see waaye.
Haye.
Marka ayaga ma oga hadalka iga raadinayaan, qaabkay rabaan inaan u hadlo, yani hadalka ay mataqaana markay ay leeyihiin sida iga rabaan ayaga ma yaqaaniin. Ayaga waxay rabaan media markii la joogo waxaa la isticmaalaa language style wax la dhaho.
Mhm.
Language stylekaas waxaa waa codkaaga inaa kor u qaadid oo forceful aa la lahaa.
Mhm.
Marka waxaa kaloo jira waxa la dhaho vivid. Vividka yani waxaa waaye in aad farshaxan aad uga dhigto wixii.
Mhm.
Marka laakiin communicationka la baranayo waxaa lagu leeyahay warkaaga vividka habaka farshaxanka ha ka badinin.
Mhm.
Micnihii farshaxanka markaa ka badaysid wuxuu dhuminayaa nuxurka hadalka. Marka waxay yidhahdeen waxaa waye sheeko aad farshaxan looga dhigay kow, forceful na la isticmaalo, yani oo codka kor loo qaado la xoojiyo.
Mhm.
Anigana sidii dabiiciga caadiga aan u hadlaya.
Mhm.
Marka markaan hadlayo markaan wax qoraya labadaba dabiici waaye. Aniga nolosheeda qofka i yaqaano, social media qofka igu arko, simple waa i arkay, ma fahanti?
Mhm. Mhm.
Marka sheeko yaraan ku sheegayaa hadda ka hor waxaan soo qoray, dhowr marna waa sheegay. Waxaan soo qoray maalin jimcaha, waxaan soo qoray nin oday ah oo 80 sano jiro aa lagu yiri maa gabar yar guursatid.
Mhm. Haye.
Wuxuu ku yidhi gabar yar aniga tabar ma u haayo.
Waa garta.
Waxaa lagu yidhi nin yahow ninka hebel ma soo mataqaan mid asiga xoogaa 5 sano camal ka weyn waaye. Haa, 15 jir oo guursaday qayladeeda deriska ayaabaa la yidhi.
Mhm. Haye.
Wuxuu ku dhahaa marka inuu dhegta ka qaniina maxaa ka ogtihiin idinka?
Sax waay.
Marka haa, marka maalin maalmaha ka mid ah rag waaweyn oo odayaal oo meel xafiis fadhiyana u imid, niyahow wax qaldanaa soo qorta, maxaa soo qoraya?
Lama ogi ilaa qolka lagulama jiray. Mhm.
Marka waxaan ku iri niyahow sheekada maaha waxa hadlaysan, qalbigaaga waaye.
Aha.
Gabar oo asxaabna oo farxiya lama filaan lahaa waxay tidhaahdaa dadkan qalbigooda baaraa ka furan, kalaabaa ka furanay tidhaahdaa.
Haye. Haye.
Marka waxaan ku yidhi ii sheeg. Marka sheekadaa dheer ultimo ka hadlayso war gabdhaha odayaashaysan la goynin ninkan qaylada bes uu ka soo qaataba.
Mhm. Mhm.
Sheekada hadda meelay ka xun tahay ani ma aqaano, laakiin asiga qayladaas bes
Sax. Qayladeeda banaanka laga maqlaa.
laga maqlaa, intaas bes oo ka soo qaatay.
Aha.
Marka waxaa u sawiran
Hal qaylo.
Asoo ma waxaaba u sawiran dhegihiisa waxa ka dhex yeeraya qayladii ka dhex yeeraysa ciddii nin iyo naagtiisa oo way waawda ku haya asaga waa. Marka ma ahan adiga.
Ah.
Marka waxaan ka wadaa waxa aniga qaabkaan u qoro iyo qaabkaan u sheego, xataa magaalada markaan joogay oo dadka asxaabta la sheekaysanaya si furan aan u hadlaa, laakiin waxay ku xiran tahay qofka sida uu u cabirayo, miisaanka uu saarayo ku xiran tahay.
Aha. Mhm. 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 Mhm.
Haddii ay tahay markaa ereyada qaabana isticmaashaa waaye, okay, qof qabyaalad ka hadlo maantana dad isku diraayo, Cid kasta oo dhaqaaqda raba inuu aflagaadeeyo, haddana iga shacbiyad badan.
Mhm. Mhm.
Qofka ku xiran aniga muxuu ii sheegaa? Waxba.
Si fiican.
Aniga qabyaalad marka hadlo, dadka iskuma diro, dagaalada ma buunbuuniyo. Markuu meel dagaal ka dhaco oo dad Soomaaliya ay isdilayaan, waa la buunbuuninaya, heblow inta ka dhacday, labaa dhimato, shanaa dhimato, macno kuma dhex jiro. Dad Soomaaliya isdilayo, inaad ka damqatid. Isdaaya haddaad tiraahidna lagaa maqli maayo, waa aamusaa kaaga sugnaada meeshaas. Marka dadka dadkaas ku dhex jiro oo dadkaas ku xiran, weliba u riyaaqsan siday wax u sameynayaan, wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo bulshadaad wareerinaysa, bulshadan iska dhaaf adiga.
Ah, kiyaa soo qoray.
Ha, yani bulshadan wixii ciyaal xaafadda waa isfahmayna, aniga wixii ciyaal maxaa la lahaa oo dhoore ana waxba isuma sheegaynaba, ma yaa isku qasban meesha.
Waayahay, aada u mahadsantahay sida oo hufan aad su-aashaas uga jawaabtay. Yaraantaadii haddaad dib kuu celiyo, qof xanaaq badan ma ahayd, nin xasaabo badan ma ahayd, qof cuqdad badan ma ahayd, mid dagaal badan ma ahayd?
Inahu horta hasaabaha waa isku fiicannahay. Garoomada waxaa kusoo galay 14 jir.
Ah, hasaabo ku bilowday anoon dhalanin.
Ah, 14 jir anoo aan baasha bilaabay. Ilaa hadda waxaa la dhowayaa maa duqoodid. Aniga inaad duqoobana waa laga yaabaa, laakiin aan ogeyn aniga, ma fahamti?
Ma hadda duqnimo la sheego kaa muuqatay.
Ilaa la dhaho Ilaa la dhaho niyo waa duqowday inta u ordayay oo practicalatus ma sheegin. Marka xasaabaha waxaa waaye abataadkaas ilaahay nasiisiyaan taagan. Taas waa taas. Niyow dagaalka aniga sida caadiga ah qof oo violence ah ma ihi. Markii waxaa aan qof oo bulshaawi ah, laakiin niyahu waxaa ciyaari jiray baroni. Markaan baroni ku dhex jiro, waxaa ahaa nin oo aad u waala. Yani waxaa laga yaabaa weligay koobabka markaan dheeri jirnay, weligay saddex ciyaar oo isku xigta ma ciyaarin.
Waa roosa lagu siinaa ama ganaaxa
ama laba jaalaa ku maqanaya ama roosaan ku maqanaya.
Ah.
Yani Nin waxaa aad u dagaal badan oo marka baroniga ay timaado oo gacanta ka horeyso oo haraantida ka horeyso oo cayada ka horeysa ahaa.
Qab iyo qub.
Marka markaan baroniga ku jiro marka saasa ahaa.
Cuqdad iyo waxaas.
Cuqdad maba jiraysaba adiga markaa nin ciyaal beleda tahay, maalina lagu garaaca, maalin kalaa garaacaysa, cuqdad maba is arkaysiinba. Midka oo qofka xaafadda ku xareysan oo markuu banaanka soo baxay inta la garaaca haddana habixin la leeyahay keliya bay cuqdad meel u ooleysaa moogiye. Ninkaa maanta oo ku garaacay beriyaa garaacay, ma fahantay? Ultimana markaa waxaa waaye ha laga leexdaa ka dhacayso.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Waqti wacan inaad soo joogtaa rajeyna oo su-aasha hadda aad soo wadana aad wax badan ka og tahay. Dhibaato intee la egay leedahay cunug inta ficiis ay soo dilaan oo haddana waalidka markuu u imaado ay waalidkana dilaan, maxaa ninkaas isaga celi weyse oo laba dil ku dhacdo? Ma aragtay? Ma usoo joogtay? Maxaad marka dhihi lahayd?
Nin buux waa soo joogay oo buug waxaa jira Dhaqan Jikaar la dhaho oo aad yacni sheekadiisa, sheekooyinkiisa xataa buuggaas way qaawan yihiin oo aan ka hadlayay. Qeyb la yiraahdaa jirto, waxaa jiro caasi waalideyn iyo yacni ubad caasi ah iyo waalid caasi ah. Marka yacni caasinimada uu waalidka sameeyo, yani cunuga marka uu caasi asaa ka dhiga, mar qaarkood way ku jirtaa, way buuxdaa. Laakiin tusaale anigoo kale, nin aniga hooyada Allah u naxariista, qof oo yaab leh ay ahayd. Markaan la isoo dilo ima dili jirin.
Maasha Allah.
Waxaa kasii daran ba ayadii hooyo dhashay oo waagaan yaraa la joogay. Waxaa dhacday hadda ka hor yar xaafadda deganaa oo laga baqi jiray, wax yar oo naga weynaa. Waa marka ayay indhahay laheed, anaa la joogay, waxay ii dirsato sokor. Marka waxay ku tiri, waxaa sokor iga soo gadaa maamee ii sheegtay ay qaraabo yihiin, waa aqaanaa. Marka xaafadda, marka xaafad naga dambeysay degan yihiin, yacni leenka naga dambeeya.
Waa gartay.
Dukaanna waa naga soo horjeedaa. Marka iga soo gaday tiri gabarey naagay saaxiibo yihiin oo ayadana duqowdo dee, macnaha intaas wiilka iblaayo ku imaaday, ayadana adigu intaasay yani waayeel maadaama ay yihiin, intaasay waxay ka dhiganayaan communication.
Inkastoo hadda aan fahmay, waa la yaabi jiray maxay meeshaas kugu dirayaan is dhihi jiray, laakiin waxaan u fahmay cidda ugu salantaas iyo communication u ahba. Marka sokorta markaan doonaya, xariifkana luuqiyga soo baxano, waxaa wadaa lacag tumin sokoraan doonayay, kan uu dhaha lacagta iga qaato. Waa soo laabtay maamada markaan guriga soo galay, marka way dareemeysaa, way taqaanaa, yani dhawaqa way kala taqaanaa oo qofka soo galay iyo sokorta ma ii keentay? Tiri maya. Maxaa dhacay? Hebel ayaa lacagta iga qaatay. Marka maamooyinka faraqay wax gashtaan, intay lacag kale soo bixisay ee uu tiri hebel wax kaama qaadan karee, adaa siistee ii doon. Aniga waa isbedelay. Marka maalinta dambe ninkii oo meel taagan, anoo meel bijiye ka cunayo oo ii imaad, lacag ma haysaa? Waa hayahaan dhahano. Koba marka oo la dhihi jiray disco aan wataano oo iska rabaa, waa hayaha eri no keenuu dhahay bijiyiise aan bijiyaan rabaa inaan cune cunaa eri no. Bijiyaha markuu ku rogmada aan haraanti halkaas ka gelish oo soo istaagay, mid kale uu dhacay, uu cararabo.
Ninka lacagta kaa qaadanaya.
Waxaa ka dambeeyay nin waa isdiino idhaahno. Waxaa ula jeedaa cunugii in la garaaco dhiirigelin uma noqeyso, laakiin in la dareensiiyo maxaa tahay qof intee la eg. Marka hooyana Allah u naxariistaa, markii oo qof isoo dilo waxay dhihi jirtay, haddaadan iska celin yaa kaa celina? Ana cidda ah hooyo anaa ugu weynaa, yaa kaa celinaya dhihi jirtay, walaalkaa weyn kuuma joogo. Marka haddaadan iska celin, hooyaday weligay intay ul qaadata ama bud qaadata cid islaameed uma dacwoon, ma dhihin cunugaana cunugay ka soo dilay, iska dhacay dhihi jirta, hadduu kaa weyn xataa ka xeeladayso.
Waayahay.
Haddii aan aniga soo dilo,
Insha Allah loo geeyo.
Waxay dhihi jirtay qofkan haddaa ka xoog badan tahay dhaaf.
Ha ku diganin.
Ha faraha ka qaad, ama ha iga yaraada ama aan isku xogaano. Laakiin ciyaalka markii oo ay wax soo dilaanna la dilayo, markii ayaga lasoo dilana la dila lagu dilayo, markay wax soo dilaanna ma wax soo disha lagu dilayo, markii ayaga maxaa la yidhahdaa ay lasoo dilana maxaa lagu soo dilo loo dilayo. Kuwa hadda social media ka qayliyo oo markaa wax dhexdeed xanaaqo oo isbuufiyo waa ma fahanta. Hadda rag waaweyn oo nala ekaayo siyaasadda ka shaqeeyo, laba kelmad haddaa is dhaafsatiin waa xanaaqsan yahay ninkaas bano.
Waa ku fiican.
Siyaasadna oo ka shaqeeyaaba.
Waayahay, waqtigaan soo koobaynaa, xujooyinka say isku tihiin?
Ma aqaan wallahi, waa hore ay ugu dambeysay waagi hal xiraalayaasha la isticmaali jiray, inkastoo hadda ma aqaan laakiin.
Aha. Iskay ku jirtaa is leedahay ana alifow?
Anaa lama jus baa. Jusba lama gaarin ba, qur-aanba lama gaarin markaas.
Maxaa dhacay?
Dee waa alifeetada.
Fuustaa kuu tiraarcarray, waa iska qabatay. Waxaa tirahdaa guf cusba guf misgo lisku guda hiri madul gudweyn laku guda hiri.
Guf cusay iyo kusoo celi.
Guf cusba guf misgo lisku guda hiri madul gudweyn laku guda hiri. Adaana yirina muxuu ahaa dadka qalbiga kaleba ka furan ma dhihi jirino?
Ha, maya, waa soo horta waxaan rabaa intaanan aanan dhihin inaa ii kala sirtay.
Guf cusbo.
Guf cusbo haye.
Guf misgo.
Guf masago.
Lisku guda hiri madul gudweyn laku guda hiri.
Laysku guday.
Lisku guda hiri madul Mudul gudweyn laku guda hiri.
Laysku guda xira haye. Mudul.
Guduweyn laku guda hiri.
Mudul ha. Guf cusbo guf masago oo laysku guda xiray oo mudul gudaweyn lagu guda xiray.
Hambalyaa ku leeyahay, waa haysaa. Waa haysaa, hadiyadaana leedahay.
Si fiican. Waxaa asalka waxaa waa horta ereydan isku soo noqnoqonayo qaar aan isticmaali jirnaa jirto. Waxaa muhiima asalka waxa ereyga la dhahaya inaa fahantid waay.
Ereyga la dhahay sax waa.
Haddaa ereyga la dhahaya fahantid way fududahay ereyga inaa qiyaastid.
Inaad la aadid. Aha. Anaanuun intay ku jirtaa iyadana juskee?
Ananun iyadana juska hore lay ku jirtaa, juska hore lay ku jirtaa.
Juskii hore. Waayahay, waa mahadsan tahay Bisle.
Adigaa.
Surprise ku haynaa.
Si fiican.
Mid ka mid a muuqaaladaada oo aan ku dheeldheelinay oo aan ku ciyaarnaa shaashada kaaga daari doonaa.
Aad iyo aad.
Maxaa dhacayna?
Simba walaal, kan record ma dhihin kaamirooyinka kan oo waa shoot iyo taas kale.
Haddaay markaa ordaysa, kaale kaale kaale, haddaay markaa ordaysa oo ninkaan ku dhahay muraayad iisoo raadi.
May, muraayad Cabdiqaadir.
Muraayadda idhig meel, hadda record dhan ma jirin mo.
May wallahi, muraayad Cabdiqaadir.
Iska dhaaf taas, hadda recordka ma
May, record ma ahayn. Haddii aad iisoo celin kartid adoo raali, macalin Bisle.
I have no clue.
Hay Faransa.
Waqtigaasna ma helayo.
May, problem ma qabaan.
Faransa caadi waay, gal.
Nin aho, waxaas naga hubi, hadiyadaasna soo qabo.
Xagga lagama Maxaa la yidhaahdaa, lagama shidi karo.
Ay. Ma yacni saxitaanka waxaa ah kaamirooyinka markii oo la saxo in memorygood record yabo.
Hadiyadda soo qabo.
Memory in record.
Maya, hadda inaad dib ugu soo celino waay, sug, meeshada kuu taale.
Ah.
Haye, soo bila.
Shaashadana noo shid.
Waayo, waa idin shidaya soo bila.
Nin Laakiin waxa naga hubi, please, please.
Abu diyaar waa ku Faransano Wax yar oo khalad haduu imaada sanna maxaa igala hadle.
Waqtiga hadda ma la heli karo.
Hadda tambaliya kuu tahay.
Haddan beligrey.
Haye.
Waa beligrey.
Haye.
Saddex, bismillah.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Martida Bile oo maanta uu marti inoogu yahay Bile, waa Bisle.
Bile iyo Bisle.
Waayahay, Bile iyo Bisle, horaad inta u imaatay aad baan kaaga mahadcelina horta dulqaadkaaga iyo muxuu ahaa dhiiranaantaada iyo inaadan weli sheekooyinkeena aadan ka xanaaqin.
Si fiican.
Barnaamij la yihahdo Kaftan iyo Kadisaa ka qayb qaadanaysay.
Si fiican.
Intana waxaan kugu diyaarinay muuqaal la yaab leh oo cajiiba oo kuwaaga ka mid ah.
Si fiican.
Maxaa filaya inay soo bixi doonaan?
Kaftan soo maha?
Iyo Kadis. Aha.
Saaribta ka dhigay marka. Walcaba caadi baa og.
Waa lagu gaaday.
Ah, markii aan ku dhahaa meeshan boora iga buuxso.
Aniga haddaa nimankaan inaan u sheegan rabay, mogtahay? Waxa kuu bedelay waxay ahayd muraayadaas darteed. Marka nimankaana aafaaq ugu yiri waa iska soo bedelay. Barnaamijkuna soo xir.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijkan waan soo xirnay, wuu dhamaaday. Waxaan rajeynayaa dad badan in meeshaa la keeno oo saa wejiga loogu
May, hadiyadda, hadiyadda, hadiyadda.
Hadiyadaana leedahay waana
Bisle.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Maanta si fiican aa lagu qorxay.
Markii aan waxaan dhahay Waxaan ugu halaleysa ninkaas wuxuuna muraayadda wasaq.
Ay. May, muraayadda u shaqey, booray leedahay muraayadda ujeedadu. Marka waa ka kule anaga soo dhaweyneynaa, ma fahante?
Adiga.
Wejiga laalis yaraan kuu marini, marka waa kaa kule.
Waa u qabaa, waa u qabaa.
Hadda mid xaafadda ku aado u mari.
Hay hay.
May, waa dhaqaabo.
Maya, mid kale xoogo waxaa xaafadda ku aada khafiifa aka dhigaya.
Warac alaabtan wara laacad maaha.
Ay qaali waay, ninkaana ku
Waara waa isku fahantiin mo.
Midnight. Ha, midnight waxaa u malaynayaa alaabtan waxaa waaye habeenkii Jimcaha miya?
Waa lagugu soo beegay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haye Bile, Bisle. Aad baad u mahadsan tahay.
Adigaa mudan Faransi ama adigaa mudan.
Daawadayaal, barnaamijka waa naga intaa.
البدر كطلعته وجه.
Moobeelkaaga ka daawo ciyaaro iyo filimaan adigoo adeegsanaya abka Daawo TV. Fadlan la xiriir lambarka WhatsApp-ka ee shaashadda kaaga muuqda.